Dhammaanayaa Soomaalidu inay isnacdo oo ay nin baa yidhi maantana tolkii urursanaa ma iga kala tuura tolyaa biyeysow ka gobdoontagay balaar maaha. Bal iminka waa kane, maxaan ka faa'iideynaa? Marka haye, waa kana, waa kan, waa kan. De haddaa meel aad doonaysaan ku martaa qolka Daar Cali soo taga. De Daar Cali soo waxaa ka sheekeeye. Annagu Ilaahay haddaad taqaanaan afartan gebigoodaba kurtankee Soomaalida ah ayaan daydayayaa sidaan u midayn lahaa. Ayaan isweydiiyaa habeen iyo maalin, war see dadkan u midaysaa? Kuwaa go'ay ee waan go'nay waan gariirnayle oo weliba fog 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 baan isweydiiyaa maalin walba, war iska soo yaaca iyo Soomaaliya ka mid noqda iyo waxan ay dadka koonfurtu sheegayaan dadkani kuma imanayaan. War iminka haddii Gadabiirsi xataa la waayo oo Dhulbahante la waayo, Warsangeli la waayo, oo intuba Khaatumo State iyo Awdal State iyo ay Soomaaliya ku yaacaan, believe me, reerka anigu aan ka dhashay waa masiibo. In yaroo lacag ay heleen waa baayaca mushtar, magaalooyinkoodina way dhisteen, dowlad dowlad iyo balaaye balaayay aamineen. Iga qora, 30-ka sane ee soo socota hadday islaadaan Soomaali kileeshka usii haya oo ha ku biirina, sidaasay weligood ahaanayaan. Kolba annaga xayntayadan Xamar tagtaa alla waxay kordhinayaan ma jiro. Wallaahi inaan been kuu sheegayn ilaa dad daacada la helo mooyaane. Bal iminkeeg waxaa Hargeysa ka tegey ee Xamar jooga ee ra-iisul wasaare ku-xigeen kale ee dhammaan le, dhammaantood waxay u shaqeeyaan Muuse la shaqeeyaan. Waxaabay ilaaliyaanba hadda waa qaran bay u dhaarteen oo kitaab u mareen oo inay waddanka mideeyaan bay u dhaarteen. Haddana dhammaantood waxay kala hoosta kala shaqeeyaan. Hadhow 5-ta sano markay ka dhamaateen waxay leeyihin, Isaaqow dee nacafiya, walaweyntii baanu lugoynay iyo Daaroodkii iyo Hawiyihii qurunka ahaa iyo dadkii baanu lugoynay, nacafiya iska soo xiro abowe. Markuu 10 guri soo dhisto oo wada fooqaqa ee uu Gadar ka iibsado, uu meel walba ka iibsado, ee Turkiga ka iibsado, ayuunbaa loolayaa soo dhawow, soo dhawow, soomaad soo dhicin. Haa, meesha waxay u tagaanba Muqdisho inay soo dhacaan ummadda. Alla Ilaahu xaqa ka hadlay. Waryaare, war xaggeenu u soconna? Anigoo daacada ayaa Xamar ka degay al oo saa u boorinaya. Waxaan islahaa ule iyo bili tolle waxaad u tegi doontaa niman Isaaqahoo muwaadiniinahoo Soomaalinimadu ka dhab tahayoo innaa lilah kuso hudheelkaaga isku qabsan doona. Talo yaa imisaa yimi? Waa 47 xildhibaan. Imisaa yimi? Kee yimi? Oo ayaan islaa waa lagu kala boobi. Labadii xildhibaanee u horreeyey nin baanu kulanoo. Ninkii koowaad wuxuu igu yidhi, Samafalow, meel khaldan baad ka bilowday. Xageen ka bilaabay? Puntland baad soo martay buu yidhi. War Puntland ma Ruush baa? Deni baad la kulantay kulaha. Waa xildhibaankii koowaad ee Isaaqan indhaha saaran. Imaanka lagaa qaata. Haddaan ahay youtuber xaaraana oo sida nimankan xaaraanta ah dee wax walba duuba ah, maalintii intaan ka duuban codkiisa soo bandhigi lahaa garaca aan lahaa warbayaga waxa qaranka u shaqaynaya wuxuu igula hadlaya. Weliba hudheel VIP aan joognay oo la yidhaahdo Jaziira oo madaxdu isku timaada. Waxa aanu doondoonaynaba iyo waxaan lagu socdaaba isma laha. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu ka tegey Sacuudiga ahayd, qiso Sacuudiga ka dhacday. Marka anigu webiyadaa maan wada arag, laakiin webi ka mid ah baan agtiisa ayaan ka shaqayn jiray, magaalo u dhow, Waadi Dawaasir baa la yidhaha, way yaqaanaa dadka Sacuudiga soo maray. Marka Waadi Binu Sacad baa la odhan jiray, reer Waadi Binu Sacad. Halkaa webi bay deganaayeen reer Binu Sacad la yidhahdo. Ninkii dabeecaddii reerkoodu fahmi waayey, wadad qallafsan, wuxuu is yidhi niyo bal bedelo oo bal meel kala tag. Dabeedna wabigaa oo kakaa ku xigo la Waadi Dawaasir iyo webiyo kale iyo wuu maray, webiyo dhowr uu soo maray oo meeloodoo degan yihin. Halkiibuu ku soo noqday. Waxaa la yidhi, waryaa, bal ka waran, maxaad soo aragtay? Fi kulli waadi Binu Sacad buu yidhi, webiyada oo dhani waa sida reer Binu Sacad oo kale buu yidhi, isma dhaamaan. Iminka waa kane, dad badan baa horta caawa codkayga duumanaya. Bal halkii aanu ku dhalanay ka tagnay, waa annagaa nidhi calankaa buluugga ah oo halkaa ka wacyigeliya ummadda Soomaaliyeed. Calankaa buluuggaa baan sitaa. Kuwii calanka buluuggaa iga sii horreeyey Isaaq ahaa Ee ra'iisul wasaare ku-xigeen leh, cid walba leh, qawaacidka laabtooda ku jirta iyo waxaan ka doonayay ee aan islahaa maantaad ummad u tegi doontaa Isaaq oo xalaaloo Soomaali midaynaysa waaba kala laba. Ninkaygan taydhi wuxuu yidhi, ninkaagan taydhi shilin ku tumanaya iyo ninkaygan taabi waaye kala tagay. Mid baa 30 shilin ku tumanaya. Waa waqti hore beri Hargeysa la odhan jiray fucking straight iyo balaaye baas waxaa berigii la odhan jiray. Ayuu miday walaaliyiin wuxuu arkay 30 shilin berigaa lacag weyne ku tumanaya, isna gababa ma hayaba. Iminka waxaa la yaabay xaggee loo kacaya markaa. Waxaase igaga daran Xasan Sheekha og, isagoo og haddana dadka halkaa ku haysta. Markaan weydiiyaan yidhi, waniyo nimankani bil baan joogay oo nin quriyimuu soo boqonay, hal xildhibaan baa soo booqday oo geesiya. Markaan ku yidhi, war xildhibaanadii Isaaqee meeshan joogay nin quriyimuu soo booqan. Xildhibaanadii Daaroodka waan la kulmay, kuwii Dhulbaanta iyo kuwii Warsangeli iyo kuwa Majeerteena iyo xildhibaano badan baan la kulmay. Waa dad gabadha iyagu dadnimada garanaya. Kuwa Hawiyaana waan la kulmay, ciidda ka badan, Digil iyo Mudhifle qaar baan kala kulmay. Soomaalida daylan macallin baan ahaa anu. Marka horeba kaar maan garacan Isaaqade, marka horeba dadka kale aan ka socday, Soomaalida kale khayr Allaha siiyo. Dabeedna waan isweydiiye, waxaan ihi, waniyow tiina waad ka timaadeen, bal iminka dadkii aad ka timaadeen maxaa u sheegaysaan? Ila waa kuwane Isaaquna waa dad nool nool oo indhaha soo kala. Waxay ku leeyihin, war meeshan raja kama soo jeedo aad ku yaacaysaan ee baltaga oo maxaa naloo hayaa? Soo cajiib maaha? Meeshii aanu warbixinta ka keeni lahaydna, albaabka aad ka geli lahaydba waxaa ku dayranba muxuu ahaa qaar Isaaqa oo iyaga laftoodii fataalo ah Muuse Bixi oon Xasan Sheekh ba u shaqayn, haddana xila la siiyey oo baabuurro Cabdi Bila oo wata, baabuurro bullet proof oo askarta ilaalinaysa aad yaabto, oo noloshay ku nool yihiin aad yaabto, oo lacagta ay mudlinayaan iyo waxay ummadda dhacayaan aad yaabto. Gob haddaan ka imi oon gob kala gaari kari waayo buuri. Yaab soo maaha? Anigu marmar waan u yaabaa. Anigu reerkayga waan ku joogsadaa Isaaqa, waxaan ku idhahdaa, war sidan waa ku lusantiine, hantidan Xamar lagu cunaye iyo waa xaqiiniye iyo meelaha lagu cunayo koonfur Soomaaliya iyo idin dhaafina, wixiina qaata oo biriishyo shan shan biriis oo saa laysu duldhigayaa laydin ogoliyey, oo iskuulle qaaliyaa laydin ogoliyey, oo caruurtiinu scholarshipya adduunyada ka helaysa, ila calankan buluugga waa la ictiraafsanyey, oo waxaan ku yiri doonyo 3000 oo doonyood baa laydin keenaya, oo 3000 oo ambalaas baa laydin keenaya, oo 3000 oo baabuurta dhakhaatiira baa laydin samaynaya, oo madaarada ilaa Booramaha madaarka waaye xayraanka ah madaar international indhuhu ku soo baxayaan baa ayaa la saaraya. Lughayo Saylacdaa waxaa la saaraya dekado waaweyn. War inoo boorka inooga tuma Soomaali weyn. Haddaba way kaa garanayaan, kaa garanayaan. Bal waaye xaggeed nagu wadaa samafalow? Bal waaye xaggeenu ku wadnaa? Dee waa kani, waaba iska socoto, waa ha socoto. Waxaad odhanaysaa niw siyaasiyiintaba hadalkooda waxa weeye, war aynu qadaynay idinkuna qaday. Waxaan idhi, war kuwan Isaaqow, idinku meesha miyaa laydinku culaysiyey? Maxaa ka qabanaysaan Xamar? Maxaa ka qabataan? Miyaa laydinku culays miisaan ahaan baa laydin saaray? Maya adeer, anagu dee shantaas sano un baan la gurinaynaa bay kuleeyihin, oo anagu dee adeer waxa weeye waxaanu ku joognaa dee Irir Samaalaanu meesha ku joognaa. War Irir Samaale lahaane, dadkii aad ka timi maxaad xaquuqdoodii ma u ololanaysaa xaquuqdii dadkii aad ka timi? Ila dadkiina haddaad tiri ma go'aysaan, dadkaasi xaquuq bay leeyihiin, oo dowladdan baa meeshan kaga luntaye, xaqoodii waqooyi ahaanba balu hadlo oo maya maya, anaga waqooyinima quseeyo, annagu marka Dhulbahantaha ma wada hadallay kuleeyihin. Dhulbahantaha idinla degan haa. Waxaa joogay berigaa ilay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Firdhiye. Firdhiyahaasaananu u gelin bay yidhahdeen, aanu wejigiisa arki karayn, waayo waa ninkii ciidanka iyagii qaranka gacanta ku haya. Oo idinka ciidankii qaranka markaas Somaliland baad ka tirsantihiin mise kan baad tihiin Soomaali weyn? Adeero waxa weeye adigu cagadhigo bay igu yidhahdeen, cagadhigoniyo waad la qabsan doontaa, waxaan adeer ka bax oo shan giintaar xudeediyaa la garaacayaa. Nimankan madaxda ee reer koonfureedkuna dee kuraastay nagu buuxsadeen, annaguna doqomamaniina waanu dhacaynaa maahe, waanu liqaynaa maahe. Si ninkii u dambeeyey ee meesha kabaheeda cunay wuxuu ahaa odaygii Gadabiirsi, magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qora. Bayli. Siduu Bayle kabaheeda u cunaynaa bay yidhahdeen.
Subxaan Allah. Alla maxaa dadka masaakiinta, shacabka koonfurta maxaa dhibaato haysata? Alla maxaa dhibaato haysata? Waxay ahayd Xasan Sheekh inuu gebigoodaba eriyo oo dad dhiig fiican leh oo soomaalinimadu ay ka dhan tahay oo annagoo miidhana oo xulan inuu meesha geeyo. Dabadeedna mid kalena way ku qarsanayaan shacabka koonfurta meesha. Mar keliya waxay leeyihiin yaan la soo bandhigin waxa la yidhahdo dowlad baa, laba dowladood baa midoobay. Aad bay u necab yihiin. Xamar baan ka yidhi anigu intaan shir jaraa'id ku qabtay, goy maysaan. Kow, 30 sano inaad daba taagnaataan dadkan oo tirahdo ma go'aysaan. Ilaa anigu dadkan aan caayaya waa dadkaygii, war dulmiga joojiyaan ku caayi, laakiin de waa dhiiggaygii oo xaqoodana inaan u dhiciyo xaq baan u leeyahay anigu. 34 sano in la yidhahdo koonfurta Soomaaliya tiraa ma go'aysaan, ma go'i kartaan, Soomaaliya waa muqadis, waa muqadis aan meelna u socon kaa yeeli mayso. Waayo haddaad go'itaankii diiday, ninkani dowlad buu kula yimi, dee divide by two ogolo oo dadka wax u sheeg si laba dowladood waxa loo qaybsado. Dee calanka buluugga ha yaallo, laakiin waqooyigii ilan dowladda way kaa hor qaateene ogolow, afmacaani sharuud soo samaysta ayuu iska wada leeyihin. Waxaas ma arrin baa? Wallahi alcadiim, dulmiga ugu badani halkuu ka jiraa waxa weeye way iswada duluntay. Anigu waxaan soo arkay oo nafti ka qaaday shacabka koonfurta. Ereyadaasaanu la tegey. Haddii magaala madaxda aanu qaadano, madaxweynaha qaadano, baarlamankan 300 150 qaadano, wasiiradu 40 noqdaan oo 20 qaadano, hay-aduhu 90 noqdaan oo 45 qaadano, maxaa ka qabtaan? Inama yararoo jaamacad ayay ahayd baan meel jaamacada bay ahayd oo aniguna wax laygu casuumay, maxaa la stageka. Markaa niman professoraan kala qayb galay, waan weydiinay dhalinyaradii gebigooda, waxay yidhaha mataqaanaa, war walaal abaal baanu ku qabnaaye, wax walba qaato oo diyaar baan idiin nahe, midnimadii noo soo celiya. Dadka shacabku koonfurtu waa dad qalbi wanaagsan oo sharaf badan oo ogol in la midoobo, laakiin waa siyaasiyiinta nimanka aan isu bahaystay inay dhug ka siiyaan hantida ummadda boobaan oo ay ku xulufoobay inaanay weligeed Soomaaliya dhaqaaqin, waa siyaasiyiinta. Xasan Sheekh hadda fiiri, iminka waxaan arkayaa xagga midnimada marka laga hadlo, Xasan Sheekh madaxweynaha iyo nin la yidhaahdo Fiqi, labadaasunbaa girif girifleeya iminka oo Khaatuma taageer oo halkan Awdal haddana oo carcarar carcarar yar sameeya. In alla inta kale waa cajiib, soo maa? Subxaan Allah. Haddaba kuwa reer waqooyigow, anigu Xamar haddaan tagiya haddaan tegi waayaba, war xaquuqdiinni baan idiin raadinaya. Anigu haddaan idin caayi jiray Saaqow, wax kale idiinmaan caayi jirna, dulmiga joojiya ayaan idin odhan jiray. Anigu dulmigaan idiin diidanay, laakiin anu calankaa buluuga haddaan qaatay, taa macnaheedu maaha inaan xaquuqdiina ku tunto. Suuraan iyo Jawaan, Suuraan wuxuu yidhi Ilaah kuu naxariiso, marka wax laguu dhiibaad wax garataa buu yidhi. Jarmalkaa wuxuu ku maamaa, marka wax laguu dhiibaad wax garataa. Haddii shacabka koonfurtu aanu dadkii waqooyigii diyaarba ula ahayn inuu yidhaahdo waryaalay shalay dowlad baa noo keentaan, dowladdii idiinma hayna, calankan buluugaana aan ku midowno, waarnimayow divide by two wax u qaybsano, oo la odhan magaalo madaxda qaata oo madaxweynaha qaata oo baarlamanka aan kala qaybsano oo golaha guurtida aan kala qaybsano oo wax walba waa raganimo. Xataa qaar badan oo aniga Isaaqa iyagan waan gariirnay iyo waan goonay ku qofulan tahay ayaabanu waanu garbaabanu heli karnaa. Waxaan hayaay warde haddii arrinkaa lasoo dhameeyey meeshan aan iska taagnaano maho, adna aadanaynu maqalee, dee hadal meesha aynu ka yaacno, aynu xaqayna dhacsanno. Laakiin dadka weliba khaasatan reerkaan ka soo jeeday Isaaqu inay wax dulmaan ma jeclin, in la dulmana ma jeclin. Waxaabay aaminsan yihiinba oo dhabana ah in la leeyahay iska soo xirooda, iska soo xirooda, dabadeedna waxaad ku milantaan Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne iyo Daarood Weyne iyo Hawiye Weyne iyo weyne iyo weyne iyo weyne dhexdooda galo. Weliba idinkuna Biyamaal iyo Tunni iyo Gaadsan iyo Surre irsaaqad la qaybsada. Madaxweynena weligii ma noqon kartaan oo Daarood iyo Hawiyaa noqonaya. Muxuu ahaa ii sheeg, haddaad baarlamanka isku daydaan Isaaqowna, dee baarlamanka reer Raxan Weyn baa iskale. Waa saddexdii xila ugu qaalisanaa meeshaba. Idinku guriga cad iyo guriga madow, guriga cad.
Ayaad oday haysto Xamar ku dhashay qiyaamihii oo inan Abgaal Cismaanna qabo Wacayslaa, kaasaa irsaaqadii idin hayeen Xaashilayda yahu. Bal qoomiyad dhan baa waxaa lagu leeyahy. Aniga cadaaladaydu waa taa, cadaaladaydu waa taa. Aniga haddaan Xamar tago iyo haddaan meel walba fadhiyo, waxaan doonayaa si cadaalada in wax loo qaybsado. Hadhow cadaaladda reer waqooyigu siday wax u kala qaybsanayaan iyagu ha ka heshiiyaan. Magaala haddii madaxweynaha Dhulbahanta qaato, magaala madaxda waxaa qaadanaya Isaaq. Haddii waayo waa la xumeeyey nimanka. Haddii uu magaala madaxda uu qaato Laascaanoodna, no more anaa badan iyo anaa badan, waa la kala bedelaya. Waa xaq, in Allaha yuxibu alxaq. Riwaayaddii mar dambe ma jirayso. Waan jabayo, waan gariiriyo, balanbalaya iyo aabbahay baa naarayo. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin dadka aniga igu xidhan. Horta shaashadii lama garaacayo, maxaa ku dhacay? Walba shaashadda ii garaaca aga owgaa la gub. War shaashadda dadkii garaaci jiray meesha casin jiray, ii garaaca shaashadda. Baaraka Allah fiikum. Marmarun baan soo fadhiista anigu. Midda labaad, walaalayaalow, waa idinka codsanayaa boqolkiinaa qof ee ku jira, ii raaca ciwaankayga kale. Ciwaankan maaha Samafale Macalin Jaamac. Markaad ku qorto one uun raaci, Samafale Macalin Jaamac one. Kanna waa adigan arkayo ninkan xildhibaanka ee reer Puntland, ee ninkaa maayarka ee reer Puntland baan saaka soo saaray ee gacmaha taagaya. Ka kalena sawirkaygii horaa saaran. Marka walaalayaal, kan inaan xidhaa laga yaabaa mustaqbalka. Kaa ha lay raaco, kaa kale walaal ii raaca, kaa kale ii raaca. Baaraka Allah fiikum. Xareeda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha gudhaye hadduu ku xeel furnaado. Niicaw jacayl baabay hayba intaan jeclaada halkay joogta? Ma garaadadiiba, ma Abgaal Cismaanba, waa xaggee? Ma nimankii Saleebaan iyo Sacadba mooyi melay? Inantaasi niyo xaggee joogta? Halkee bay caawa joogtaa? Halkee bay caawa joogtaa? Halkay caawa joogtaa? Way soo mari doontaa, iska daa, iyadaa telefoonka luuqa ii soo geli doontee. Inuu dadku haya maxay dabadheed waxay ku leeyihin inan garaadada baa lagu siiyo, garaadadu waxuu yihiinoo. Horta niyo dacaydin suuqa lay geliyay balaan ka jawaabo. Waaba yaabanay, dacaydan xaggee ka timi? Inan baa lagu siiyey, inantan garaadada ah ee lay daba dhigay meel walba waan ka maqlay. War inantan goormaan guursadaa?